Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sirta Horumarka oo aan ku wareysano shakhsiyaadka magaca ku leh bulshada Soomaalida, taariikhahoodina marka laga sheekeeyo bulshada casharo fara badan ay kala soo bixi karto. Toddobaadkaana barnaamijka waxaa marti inoogu ah Xuseen Macalin Maxamed Barrow oo ku magac dheer Xuseen Maendeleo. Waxa uu yahay shaqsigii ugu horeeyey oo Muslim ah loo magacaabo golaha wasiirada, iyo weliba shaqsigii ugu horeeyay oo Soomaali ah ee wasiir kasoo noqdo dowladdii madaxweynihii labaad ee dalka, Daniel Toroitich arap Moi. Barnaamijkana toddobaadkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu Allah yiraahdo, taariikhdiisii muddada dheer ee wasiirku soo ahaa, wasaaradaha kala duwan ee uu kasoo shaqeeyey, iyo weliba muddada iyana fog ee uu xildhibaanka uu u ahaa bartamaha Gaarisa ama Gaarisa Central. Ugu horeyn iyo ogolaada barnaamijka inaan kusoo dhaweeyo martidayda toddobaadka. Adeer, inoo soo dhawow.
Waad mahadsantahay, waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Suleymaan, sidaad u sheegtay, magacayga waxaa weeye Xuseen Macalin Maxamed Barrow oo loo yaqaano Xuseen Maendeleo. Waxaan ku dhashay countiga Garissa, hadda waxaa loo yaqaano oo awal la dhihi jiray Garissa District. Taariikhda aan dhashay lama yaqaano, maxaa yeele waqtigaas annaga baadiya aan deganayn, lama qorin, laakiin waxay ku aadan tahay sanadka markuu ahaa 47, 48 meelo, 1947 ama 48 meelahaas ayay ku aadan tahay, sidii aabbahay, Allah u naxariistay, uu ii sheegay. Nolosheyda badi waxay ahayd Gaaris baan yaan kusoo barbaaray. Tacliinteyda diiniga iyo maadigaba kulli Gaaris aan kusoo bartay. Markaa ka dambe, markii aan weynaaday, waxaan galay beecmushtar. Beecmushtar baan galay. Beecmushtarkii waa Ilaahay ii barakeeyey, waxaan noqday nin magaca loo ahoo beecmushtar ah yaan noqday. Waxaa la ii bixiyey Xuseen Maendeleo. Beecsharadeyda la dhihi jiray Garissa Maendeleo Shop. Marka sidaasaa la iigu bixiyey Xuseen Maendeleo. Marka dadka reer Gaaris waxay ii yaqaanaan Xuseen Maendeleo.
Waa gartay. Taariikhaaga wax yaraan rabaa inaan dib kuu celiyo. Dhanka waxbarashada, madraso iyo dugsi iyo iskuul, ilaa heerkaad gaartay?
Heer primary baan gaaray aniga. Garissa Primary aan akhristay. Diintana waxaan ka bartay Madrasa Najaax. Marka haddaad i weydiisay waxbarashadeyda, heerkaasay ahayd waqtigaas iyada.
Marka ganacsi ayaad gashay, aad aan galee nagu tiri. Ganacsiga mareerka ayaa ganacsi lahaa ama ganacsiga fikradda inaad ganacsi aad bilowdo soo ku dhashay?
Ganacsiga reerkayga ganacsi ma lahayn. Aabbahay wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, nin wadaad oo xoolo dhaqato ah. Geel iyo ari iyo lo' buu lahaa. Maadaama aniga iskuul uu igeliyey, aniga fikradaanteyda markii aan weynaaday yaa waxaan goostay inaan ganacsi aan galo. Ganacsigana anaa bilaabay. Waa wax aniga aan bilaabay, ma ahayn wax reerkanaga uu kusii jiray, ma ahayn. Marka sidaasaa yaa ganacsiga ku bilaabay.
Marka Maendeleo waa erey Swahili ah oo haddana aad u qurux badan oo horumar ka turjumo. Ganacsigaaga inaad Maendeleo aada uga magac darto siduu ku imaaday?
Waa kolba dee waafajinta Ilaahay baa iska leh. Markii aan becsharada bilaabahayaa magacaasaan yaan doortay. Magaciina waa Ilaahay baa ii barakeeyey, becsharadana igu hagaagtay, magaca lii yaqaano oo igu dhegayna Uuba noqday, ilaa maantana ila socdo.
Uu noqday.
Marka sidaasaan yaan ku bilaabay magaca.
Haye, marka maxaa xigay?
Waxaa xigay sanadka markuu ahaa 1974-tii ayaan siyaasadda ku biiray. Waxaan dowladda hoose Gaarisa oo loo yaqaani jiray markaas Garissa County Council yaan soo galay. Waxaa lii doortay degmada la yidhaaha Garissa Central yaa lii doortay. Marka waxaan ku jiray councilkii 1974 ilaa 1979 yaan ku jiray. 1979 waxaan ku biiray baarlamaanka Kenya si oo magacaabid ah yaan ugu biiray, nominated MP yaan noqday.
Xisbiga KANU.
Xisbiga KANU, dowladda markaa jirtay baa ayaa i magacaawday.
Marka xisbiga dowladda markaasaan kusoo biiray baarlamaanka Kenya. Sanadka markuu ahaa 1983-dii doorashada ahayd ayaan u istaagay doorashadii Garissa Central. Markaas waxaa ku jiray mudanihii ugu horreeyey baarlamaanka degmadaas oo muddo dheer isagana meeshaa kusii jiray, marxuum Mudane Cabdi Carays Maxamuud nin la dhihi jiray iyo iiga horreeyey. Marka waan isla istaagnay, anigaa ku guuleystay. Waktigaas doorashadii ka dambe ayaa waxaa lii magacaabay wasiir baa lii magacaabay wasaaradda madaxtooyada oo mas-uulka ah degmooyinka iyo nabadgelyada, wasaaradda la yidhaha Provincial Administration and Internal Security, meesha hadda uu hayo ninka la yidhaaho Matangi uu hayo.
Matangi.
Muddo badan ayaan wasaaraddaas joogay. Markaa ka dambe waxaa la ii bedelay wasaarad la dhihi jiray wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka iyo ciyaaraha, Ministry of Sports, Culture and Social Services. Markaa ka dambe haddana waxaa lii bedelay wasaaradda biyaha. Markaa ka dambe haddana waxaa la ii bedelay wasaaradda Science and Technology. Markii kale haddana waxaa lii bedelay wasaaradda arrimaha dalka abaarta ah, Minister of Arid and Semi Arid Land yaa lii bedelay. Wasaaraddii ugu dambeysaan xusuusna waxay ahayd wasaaradda caafimaadka markii dowladdanada ay dhacaysay wasaaraddaas.
Wasiirka caafimaadka.
Haa, marka waxaan ugu yaraan sideed wasaaradood yaa wasiir ka soo noqday muddo qariiba 20 sano ah.
ayaad wasiirka soo
Marka Ilaahay waa igu guuleeyey. Meel aan tegay oo xumaan aan kala soo tegay ma leh. Meel aan wax ka xaday oo liga soo dabagalayna Ma lahayn.
Ma lahan.
Intaa waxaa ii dheeraa shaqadaydii baarlamaanka oo degmadii aan wakiilka ka ahaa. Maxaa yeelay dowladdii hore systemka hore wuxuu ahaa ninkan waa inuu horta xildhibaan u noqdo hadduu wasiir u noq intuu wasiir noqonin. Marka aad iyo aad waxaan mahad ugu celinayaa dadkii reer Gaaris ee muddada baan isoo dooranhayeen, garab istaageen. Marka waxaan noqday ninka ugu taariikh dheeraa oo ku jira cabinetka Kenya muddo 20 sano ah. Ma aqaanin, nin waxaa jiri jiray la dhihi jiray Jeremiah Nyaga, oday la dhihi jiray, waa umalayn isku un yaa iga horreeyey. Laakiin iyo Mwai Kibaki, nimankaas yaa iga horreeyeen xagga wasaar muddada aan meesha ku jirnay. Marka waxaa baarlamaanka ku jiray ilaa sanadkii 2007-dii. 2007-dii markii la gaaray, dad badan baa meeshii yaa hawo ka soo gashay, khaasatan niman yaryar oo adi un cidahanaga iyo marka horena dhowr goor dhowr nin baan isla istaagnay. Waa adigu anun baa ku guuleysan jiray. Marka dambena bacdi hawada waa iska badatay, waa la jeclaaday meeshii. Waxaa la yidhi odaygan meesha joogo meesha aan ka qaadano. Marka markii anigana haddii aan 30 sano meesha ku jiray aan arkayna inay meeshii interest loo soo yeeshay, ayaa waxaan iskugu yeeray dadkii soo dooran jiray. Xaflad weyn baan dhigay oo marka waxaan u sheegay sanadkan soo socdo, doorashada soo socoto, aniga inaan u istaagi doonin, kursigaygii inaan u istaagi doonin. Marka taariikhdeedii siyaasadda haddaad i weydiisay waa sidaas.
Waa tahay.
Markii dambena waxaa markii dowladdii ay dhacday KANU, waxaa Kibaki baan la shaqeeyey.
Kibaki ayaa
Wasaaradda arrimaha gudaha yuu i geeyey. Muddo adii sanadii xoogaa yaan la shaqeynhaye. Marka waxaan la shaqeeyey madaxweynihii ugu horreeyey waddanka, Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta.
Marka waxaan ahaa council aan ahaa. Waxaan la shaqeeyey Moi oo cabinetkiisa aan ku jiray.
Waxaan la shaqeeyey Kibaki oo cabinetska aan ku jiray. Tani hadda u dambayso mas-uuliyad weyn kama qaban, laakiin waan dhex joogaa.
Waa gartay.
Mar bay shaqo isiiyeen muddo 3 sane oo chairman Ewaso Nyiro North Development Authority ayaan ka ahaa. Haddana waan ka baxay. Marka dowladihii soo jireen Kenya dhammaantood Waa la soo shaqeeyey.
Waa la soo shaqeysay.
Dowladda Ingiriiskana hadde markay tegaysay nin weyn baan ahaa. Marka Kenya hadde waxaan ka ogeyn ma jiro. Ma jiro.
Waa gartay. Horta taariikhaasi muddada fog oo hadda aad noo soo koobtay saacado laguma soo koobi karo, waa dhacdooyin sanado fara badan soo dhacay. Waxaan rabaa inaan dib kuugu celiyo 1983-dii, xilliga lagu soo wasiir lagu magacaabay. Waxaad ahayd qofkii ugu horreeya Muslim ah jago wasiir loo magacaabo iyo qofkii ugu horreeyay Soomaali ah. Dad baa waxay isku xiraan 1982-dii doorkii walaalka uu ka qaatay in uu fashiliyo inqilaabkii la isku dayey in kursiga looga turo madaxweyne Daniel Toroitich arap Moi. Maxaa xiriira ka dhexeeya labadan?
Xiriir waxaa ka dhexeeya haddee dowlad Soomaalida waxay tiraa Soomaalida waxay ku maamaahdaa gaal nin buu yaqaana moogi nabi ma yaqaano. Sheeko caygaasaa jiri jirta. Hadda waa iska dhici kartaa. Walaalkay shaqo fiican uu soo qabtay, khayr Allah siiya. Ani keliya muu qabanina, waddanka oo dhan buu yuu u qabtay. Maxaa yeele waddankan uu burburi lahaa. Shaqo aad iyo aad muhiim ah ayuu u qabtay. Marka haddii baarlamaanka Kenya haddii dad badan baa soo geli jiray. Marka aniga waa li magacaabay. Haddii taasna lug inay ku leedahay kama marno. Laakiin hadda waxaanu kamid ahaa dadkii xaqa u lahaaye ee laga dhigi lahaa wasiiraha laga dhigi lahaa yaan ka mid ahaa. Marka
Waa gartay. Intaad Mzee Moi aad la soo shaqeynaysay, marbaa waxaa jirta hadda aad saad u xasuusto ma aqaana, baarlamaanka aad ka tiri dowladda musuq maasuqeeda ayaa badan, taasina madmadow adiga iyo madaxweynaha dhexdiina ka abuurtay.
Way jirtay. Anigu waxaan iska jecelahay inay sidii xaq ah lagu socdo oo musuq maasuqa aad baan u nacabahay. Nin hadda maanta musuq maasuq ii magacaabay oo musuq maasuq ilaali yirina ma jiro. Laakiin hadda diinteenna yaa waxay na faraysaa aaminnimada iyo ammaanada yay na faraysaa. Marka way jirtay anigoo wasiir ah markaas inay dhacday musuq maasuq fara badan waddanku ka dhacay, hawlihii muhiimka ahaa ee dadkay u baahnaayeen ay suurageli waayeen, dadkii ay soo doortay waxyaalo badan ay waayeen ay jirtay. Marka waan ka hadlay arrimahaas, weliba baarlamaanka dhexdiisa yaan kaga hadlay.
Waa gartay.
Lama jeclaanin dowladdii markaa jirtay, mayna jeclaanin, maxaa yeelay nin oo wasiir dowladd ah inuu waxaas ku hadlo lama filaynin. Marka nasiib markii ayada ahayd limaa shaqada ligama tirin.
Waa gartay.
Waa li bedelay, waa liga bedelay wasaaraddii marka aan joogay ee nabadgelyada yaa liga bedelo, wasaarad kale yaa lii bedelay. Marka muddo badan baan ka hadlay arrimahaas baarlamaanka dhexdiisa iyo banaanka dhex iyo dibaddiisaba.
Waa gartay.
Muddo badan baan arrimahaas yaan ka dhawaajiyey. Waana haddii wax waktigaas soo jiray, waana wax haddana dhibhaya, wax hadda Mushkiladda hadda u weynan haysato waddankan waa musuq maasuqaas.
jira.
Marka weli waxaan jeclaan lahaa inaan madaxda ugu baaqo inay musuq maasuqa waddanka ka daayaan. Maxaa yeelay waa mas-uul, haddaad mas-uul tahay oo adiga lagu aaminay, wixii lagu aaminay inaad ka soo baxdaa muhiima.
Ka soo bax.
Marka arrintaas mid hadda aan bilaabay maaha. Waxaan bilaabay mar uu jiray xisbigu keli aan ahay waddanka u ahaa oo laga hadli karin waxaas, mamnuuc bay ahayd. Ninka ka hadlana shaqadaa laga fiijin jiray. Maalinta haddii xisbigaa laga fiijiyo, meel kalood aadi jirtay Ma lahayn.
Malaha. Waa gartay. Adiga wasaaradda lagaa soo bedel, meel kale lagu geeyey. Wasiiradii aad isla soo shaqayseen, haddii madaxweynaha uu qoonsado in wasaaradda ama xilkii laga qaaday, KBC ka dhegeysan jireen. Adi taasi saas ma ahayn, si hoosaa lagugu sheegay?
Waxaa baarlamaanka arrintaas ka sheegay niska hore. Maxay ahayd maalin Arbaca, Arbacada baarlamaanka wuu fadhiistaa, niska hore wuu fadhiistaa.
Kursiga waxaa ku fadhiyey speakerha nin la dhihi jiray, Allah u geeriyooday, la dhihi jiray Bonaya Godana oo speaker ku-xigeen ahaa yaa kursiga ku fadhiya. Hadalka markaan ku hadlay kursigu ka dhici gaaray, hadalka weynankiisa so oga naxay. Marka waan tegey, waxaan u kacay, qadaan u kacay. Markaan qadadii ka soo noqday, 9-ka saac xafiiskaan ku noqday. Xafiiska markaan ku noqday, waxaan u tegey secretary iyadoo oynayso. "Maxaa dhacay?" "Waa warqadan baa lagu keenay," tiri. Warqadan yaa warqadan akhriyey, waxaa ku qoran waxaa laga bedelay wasaaraddii arrimaha gudaha, waxaa lagu bedelay wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka iyo ciyaaraha.
ayaa lagu
Madaxweynaha aad buu ugu taanidey, wuxuu yidhi shaqadii aad soo qabatay waad muhiimsanta, marka wasaaradaasaad yaa tegeysaa. Marka warqad baan u qoray, waxaan waad mahadsan tahay, waan xirxirtay wasaaraddeedii.
Wasaaradda cusub aad
Wasaaradda cusub baan tegey. Marka berigaa ka dambe haddana wasaaradooyin kale badan baa lii bedelee.
Marka isla dhaqsiyahaasi badan ee wasaaraddii lagaa bedelay, hadalka aad baarlamaanka aad ka sheegtay ma ka shalaysay?
Maya, kama shalaynin. Maxaa yeelay haddee Ilaahay wuxuu rabaa inaan wixii jiro aan sheegin uu rabaa. Wasaaraddii ugu muhiimsanayd ee arrimaha gudaha liga bedelay, waxaan fadhiyey 11-ka dabaqa Harambee House ayaan fadhiyey. Marka wasaarad kaloo adiga xoogaa adi yar hooseyso
ayaa lagu
yaa liigeeyey. Markii dambe haddana waa adi arrintii waa yar ficnaatay. Wasaarad kaloo wanaagsan yaa gadaashanka dambe yaa liigeeyey. Marka hadde siyaasad waa saas, shaqadeeda waa iska dhib badan tahay. Nasiib wanaag shaqadii lagama tirin. Marka haddaad weydiisay arrintaas, sidaasay ahayd.
Waa gartay. Marka Gaarisa aan u imaana, muddo fogna xildhibaanna waad ka ahayd, kursigaasi xildhibaannimadana wasiir aad ku noqotay, ilaa sideed wasaaradood aad kasoo shaqaysay. Waxyaabaa ugu waaweyn hadda Xuseen Maendeleo Gaarisa haddii la taga ama reer Gaarisa way ku xasuusan doonaan aad is leedahay oo aad samaysay, waxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karaa midda u weyn, shaqada u weyn aan qabtay ugu horreysay waxaa weeye jidka Nairobi iyo Gaarisa isku xiro. Waxaa laameyda ay ku ekayd Dika markii ani li dooranayay.
Sax, oo duleedka magaalada Nairobi ah.
Nairobi. Marka waxaa markuu roobka dhaco waxaa lagu sii jiri jiray marmar 7 beri, marmar 14 beri iyo jidka lagu jiri jiray. Marka shaqada weyn aan iska xil saaray waxaa ahayd inaan isku xiro Kenya iyo North, Waqooyi Bari. Marka dowladda markaas lacag ma haynin. Dibaddaan u kacay, waxaan dowladda Sacuudi Carabiya ayaan la soo hadalnay, madaxweynaha yaan israacnay, waxaa nala siiyey mashruucaas ayaa nala siiyey. Waxaa lagu dhameeyey muddo adigu 10 sano ku dhowaada iyay socotay. Mashruuc kale oo weyn oo muhiim ah oo aan sameeyey oo lagu xasuusan karo waxaa weeye Garissa Water Supply. Waxaa la yidhaha hadda aan biyaha Garissa. Hadda magaalada magaalo yar bay ahaan jirtay markeedii hore. Marka water supplyga aad buu u yaraa. Marka iyadana lacag aan dibadda ka soo amaahanay oo dowladda Kenya ay soo amaahatay yaa lagu sameeyey. Marka waktigii aan baarlamaanka ka tegahayay, magaalada Gaarisa biyo la-aan kama jirin. Waxay ka dhammaatay, waxaana loogu talagalay ilaa 2030 inay biyo la-aan ay noqonin. Marka nasiib darra hadda markii dowladda hoose lagu wareejiyey, ismaamulka hoose uu imaaday, howlihii way hallaabeen. Marka hadda biyo la-aan iyo dhibaato iska jirtaa, laakiin wuu jiraa, systemkii wuu dhisan yahay. Waxaa ka xun un nidaamkii yaa ka xun. Marka waxaan rajaynayaa in wax laga qabto oo magaalada biyaheediina la hagaajiyo. Saay aad waxyaalihii lagu xasuusan lahaa waxyaalahaasa ka mid oo muhiim ah. Waxyaalaha hadda kale oo tacliinta ku saabsan, iskuulla aan dhisnay, sitiimadan haddaad arkaysa ee Nairobi laga keenay ilaa Gaaris la keenay, inkastoo ay imaatay intaan ani xafiiska ka tegay, laakiin waxay ahayd nidaamkii shaqadii markaan ka soo shaqaynay yay ahayd.
Shaqo mar hore laga
Laakiin waxaa markii waxay imaatay waqtigii hadda Aadan Barre Ducaale uu meesha ku jiray yay imaatay. Marka aniga jidkii waxaan gaarsiiyey Meel la yidhaha Nuno markaan kasoo tegay meeshaas sii socday. Intan dambana hadda dowladda kale yaa ku dartay. Nidaamkana wuxuu ahaa jidka Gaaris ka baxo in Kismaayana lagu xiro, Manderana lagu xiro. Marka haddii awooddii iyo inta aan lahayn intaasay ahayd. Waktigii madaxweyne Moyna development badan ma jirin. Siyaasi iyo wax kaloo baa iska jireen mooge. Development waxay imaatay waktigii Kibaki. Ninkaasaa waddanka.
Waa gartay. Waqtigii Kibaki ayaa lacagahan xildhibaanada loo qoondeeyo ama la siiyo deegaanada lagu horumariyo CDF ay imaaday. Ka hor xildhibaanka maxaa dhaqaalaha xafiiskiisa soo mari jiray?
Wax soo mari jiray ma jirin. Waxaa soo mari jiray waxa asaga uu qaato oo lacag aada u yar ahayd. Markii hore meesha gallay adigu wax lacag 5,000 iyo meelahaas yaan qaadan jirnay. Markii dambe adiga way kordhay 30,000 meelahaas. Markii u dambeysay adi xoogaa lacag fiican.
Xildhibaanka meeqa 5,000 u qaadan jiray?
Waa markii hore aniga soo baarlamaanka soo gelahaya. Haa.
Wasiirkana?
Wasiiradana waa isku wasiirada kulli waxay lamaan baxeen. Marka markii wasiir lagaa dhigo, lacag yaroo responsibility allowance la yidhaah ayaa gaar laguu siin jiray, ma ogi. Kulli xildhibaan bay wada ahaayeen. Mishaarkoodaba intaas yuu ahaa.
Waa gartay.
Marka lacag wasiirnimo lagu qaadan jiray oo mishaare ma jirin. Wasaaradda wasiirada hadda lacagta qaadanayaan maanan ahayn.
Waa gartay.
Waxaa nala siin jiray guri baa nala siin jiray, gurigaana laga bixin jiray, baabuur dowladda leedahana waana la siin jiray, dareefo iyo bodyguardna waana la siin jiray. Intaasay annaga hawshanada yay ahayd. Marka lacagtan Constituency Development Fund waxay imaatay waqtigii Kibaki. Termkii aniga iigu dambeeyey baarlamaanka yay imaatay. Lacagta markaasna way yarayd aad iyo aad. Lacag yar baa lagu bilaabay. Markii u hore waxaan helnay 6 milyan baan helnay sanadkii u hore. Aan u malayn 2003 inay ahayd aan u malayn ama 24. 6 milyan baan helnay. Adiga waxaa ku xigtay 13 milyan. Adigo ilaa maalinkan kasoo tegaya meelahaas yay ahayd. Marka shaqo fiican baan ku qabanay. Shaqo fiican yaan ku qabanay. Waxaan lahaa guddi isku jir ah oo reer Gaaris ah oo arrintaa maamulhayeen, anigana madaxan ka ahaa. Waxaan ku qabanay waxaa weeye xoolaha kusoo maraan, haddii adiga madaxda hunguri uu kaa qabanin, shaqo badan bay qabanayaan. Laakiin adigii laguu soo dhiibay Hadday ku dhaaf weyso, dhibaatadeeda leedahay.
Hadday ku dhaaf weyso.
Marka waxaan dhisnay oo hadda la taaban karo oo ku dhisnay lacagtii CDF ta iskuul la yidhaha Boystown, inaad aragtay ma ogin.
Boystown waan arkay.
Boystown Secondary School aan ku dhisnay. Waxaan dhisnay Waxaan dhisnay Tetu Primary Secondary School.
Tumaini goorma dhisay?
Waxaan dhisnay Iftiin Girls High School. Yani waxaan ku sheegayaa kuwii complete aan u dhisnay ayagoo idil.
Iskuuladii,
Waxaan dhisnay xafiis weyn oo Garissa High School ku yaalla. Haddaad Garissa High School aad akhrisatay, xafiiska weyna ku yaallo yaan dhisnay. Asaga wuu sii dhisnay hadda. Marka hore iskuulkii wuxuu ahaa ugu horreeyey Garis laga dhiso. Waxaan dhisnay dispensary fara badan yaan dhisnay. Waxaan dhisnay health center baan dhisnay, health center baan dhisnay. Iskuulkii jira oo meeshii markaa la dhihi jiray, dhulkii la dhihi jiray Duujis, oo dhul weyn aada u ahaa, iskuul kastaba wax baan yaan ka qabanay. Marka lacagtii aad bay u yarayd. Waktigaa ka hore waxaan wax ku qaban jirnay wax aan dowladda ka soo helna oo wax lagu dhiso. Way iska jirtay project way iska jiri jirtay, laakiin wixii tacliinta ku saabsan waxaa lagu maamuli jiray Harambee ayaa lagu maamuli jiray. Marka shacabka harambee samayn jireen, way is aruursan jireen, madaxda loo yeeri jiray, sidaasaa wax Ayaa lagu dhisi jiray.
Lagu dhisi jiray.
Iskuullahan aad aragtay ee kulli wada dhisan waxaa lagu dhisay nidaamkaasaa lagu dhisay. Marka hadda lacag badan baa imaatay. Constituency kasta oo hadda North Eastern ku taalo waxaa la keenaa 150 milyan iyo wax ka badan yaa la keenaa sanadkii. Marka haddaad i weydiisay dhaqaalaha muxuu ahaan jiray, siduu ahaa, sidaasuu ahaa. Wax walbana waa la qaban jiray. Nidaamkan ugu socday.
Lacagta badan hadda faraha badan, lacagta hadday badato iyadana waxay keenaysa mushkiladeeda iyo iska wadataa.
Si fiican.
Marka haddana waxaa imaatay dowlad goboleedki, lacag badan baa la keenay, lacag badan yaa la keenay.
ayaa deegaanadeeda Waa gartay. Marka waxaan rabaa muddada dheereed ee xildhibaankii wasiirka aad ahayd, dhanka wanaaggii waana aragnay, bani aadana layahay qaladaad iyo mararka waa la duufaa. Waxyaabaa ugu weyn hadda aad is leedahay waan ka gaabiyey ama qaladkaasaan sameeyo hadda aad ka shalayna ma jiraan?
Waxaa weeye bini aadanka wuu iska dhib badan yahay. Haddii Ilaahay ma ogaya, hadda wax kaamil oo wax samayn karana Ma laha.
malaha.
Haddii waxaan ka shalayaa wax sidii la rabay kolba wax umaad qabanin, waan ka shalayaa. Taasna haddii waxay ahayd intii aan qaban karay waan qabtay. Xumaan hadday tahay, xumaan waa iska dhici, oo maxaa yeelay ruuxa hadduu madax yahay xumaantiisa iyo wax laga sheeganaya way iska badan tahay. Laakiin aniga xumaan aan u qasday ma ay jirin, waa iska yarayd. Dadkii uun aan u malaynaya ka tirsanhay inaan waxna dhex marayna oo wax khaas ana ruuxu dhex maray ma jiro, wax khaas ah, wax shaqo ku imaaday yaa dadka isku gafaan mar kasta. Marka dadkaas midaasna hadda waaban weydiistay oo dadkii badigood bal inaan iscafino. Marka madaxtinimada dhibkaasay leedahay. Waxaan aad iyo aad ugu waanin lahaa dadka madaxtinimada ku jiraan inay dulqaad weyn Ay sameeyaan.
ay sameeyaan.
Wixii Ilaahay u soo dhiibay, loogu soo dhiibay waddankana inay ilaaliyaan. Maxaa yeelay aad iyo aad ba hadda loo calcalaya. Marka inta aan ku darsan lahaa waa intaas.
Waa gartay. Muddadaasi ee dowladda aad ku jirtay saaxiibo fara badan ayaad lahayd, kuwo guri ku yimaado, kuwo ku soo waco. Saaxiibada marka hadda dowladdii aad ka fariisatay maxaa iska bedelay?
Waxaa weeye, moogtahay, magaca wuxuu la socdaa mas-uuliyadda aada hayso. Marba haddaad mas-uuliyadda ka fadhiisato, waxaa dhacdaa in iska kaa iloobo. Maxaa yeelay marka u hore aad meesha ku jirto, wax alla wixii hallaabo dhan adag korka lagaa saari. Way adag tahay sidii waxbuu sameeyey hebel Suleymaan, hadda KBC baa ku jirtaa, shaqo fiican buu qabtay oo laguma dhahay. Markaad ka tagto markaasaa yaa lagu amaani doonaa. Reer Kenyana waxay dabeecad u leeyihiin ruuxa markuu dhintay aad u ammaanaan, aad yay u ammaanaan. Marka raggii aan isla shaqaynay reer Kenya ama dadkii madaxda ahaayee reer Northern Kenya, dad aad iyo aad iskugu wanaagsannahay iyo waa calaaqaad fiican ayaa naga dhexeeyey. Badii dadkii aan isla shaqayn jirnay hadda way geeriyoodeen. Waxaa u dambeeyey nin hadda shalay moogi daraad dhintay oo la dhihi jiray Amiin Sayid, Allah u naxariistee. Yaa dad yar baa ka dambeeyey, shalay moogi daraad yaa la xabaalay. Marka dadkii wasiiraha aan isla ahaan jirnay adiga wax yar baa ka joogaa, wax yar Yaa ka joogaa.
ayaa ka jooga. Waa gartay.
Marka waan isla xiriiri jirnay oo calaaqaad baan lahayn intii ay joogeen. Haddii la kala tagana, haddii nin walba dantiisuma markaas ayuu ku mashquul.
Dhanka Bulshada ka war marka, ixtiraamkii iyo qadarintii iyo wax baa iska bedelay?
Bulshada hadda ayagaa garanhayaan, ayaga yaa garanhayaan waxay ii haystaan, aniga ma garanhay. Laakiin anigu meeshaan marabo si fiican baa lii salaamay, adeer Xuseen, awow, nin walba si fiican. Dad hadda maanta cuqdad iga qabo oo wax iga sheegahaya aad bay yaa u yar yihiin.